Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaan sharaftaada u diyaaro cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag. Ku soo dhowo, mudane.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa muujiyey taageerada xooggan ee ay u hayaan madaxweynahoodii oo socdaal shaqo gobolkoodii ugu yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Dadweyne aad u tiro badan ayaa shaaracyada magaalada ku soo bandhigay sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta xukuumadda talada haysa ee qarankan garhwadeenka ka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waddada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo la lugeeyey dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweyntiisa iskugu soo baxay, ilaa iyo madaxweynuhu waxa uu lug ku gaadhay fagaaraha khayryada magaalada Ceerigaabo oo dadweyne aad u tiro badani ay soo dhoomeen. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, salaadiin, garaado, cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waxgaradka gobolka Sanaag waxay iska daba mareen sida shacbiga gobolkani ay uga midaysan yihiin horumarinta gobolkooda iyo horumarinta qarankoodaba.
Waxaad ku soo dhawaataa, mudane madaxweyne, gobolkii khayraadka, faleenka iyo xabagta, beeraha iyo xoolaha, badda iyo bannaanka, buuraha, macdanta iyo dahabka. Mudane madaxweyne, waa gobolka ardal aqna weeye.
Kor iyo hoosba waynu isu warwaraysanaynaa. Madaxweynaha waynu la kulkulmi doonnaa, wax badan baynu u sheegi doonnaa, wax badanna waynu u sheegan doonnaa, wax badanna waynu ka sheegan doonnaa. Intaba diyaar baa laynoola yahay. Waxaan idin leeyahay qacmo furan, af qoslaya, ku soo dhowo, madaxweyne.
In laysu dheelitiro horumarka gobollada ayaanu codsanaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyo iyo farxad ku soo dhowow.
Mudane madaxweyne, wax nabadgelyo darro la yidhahdo halka ka jira ma jiraan. Taa annagaa kuu xaqiijinnay. Haddii lagula rag baa wax wadaada, waxba kama jiraan. Ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Shaqaaqada Ceelafweyna gacanta lagu hayaa, horaa loo dhameeyey, inta hadhayna haddaa la israacinayaayoo meel fiican bay maraysaa, madaxweyne.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa iska dabamaray sida shacbiga gobolkani ay u garab taagan yihiin xukuumadda talada haysa, maantana ay u muujiyeen sida ay u midaysan yihiin.
Dadka shaqada ka dhigtay Ceergaabaa caynkaas ayaa, Ceergaabaa caynkaas ayaa, Ceergaaba madaxweynaha lagama oggolaa. Ceergaaba in madaxweynaha laga ogolyahay iyo inay naba tahay way muuqataa maanta, waa ismuujisay. Madaxweynahooduna intuu dhex lugaynaya waa arkaysaan.
Waxaan isleeyahay Ceergaaba ayaa wanka gashay, taas waa qiraal, cidina isweydiin mayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaali ay tabayso in layskaba raaciyo oo maxaan ku dhahdaa ey lala riixo maahaane. Maanta dee ishaa kuu markhaatiya, caalamkuna wuu arkaa. Ninkii wax kale ka fahamsanaana maanta waxaan u malaynayaa waa cusub oo kale ayaa u muuqda. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan kaga ambabaxayaa, waxaa idinka muuqdaa shacni iyo wanaag iyo sharaf. Waxaanu idinkaga wargeynaynaa, laakiin anugu waxaan odhanayaa waa A+. Waxa weeye kowda way ka sarraysaa Ceerigaabo, aad iyo aad bay uga sarraysaa. Haddii aan ku daro, waxaan isleeyahay Laascaanood baa number 2-ga ahay.
Inamada yaryar ee taraagleyda ah ee North America iyo Yurub jooga ee markay waddooyinka dhaadheer maraya Facebookyada soo gala, war wax miyaynu ka dhegaysanaa? Wallaanay dan inoogu hayn, wallaanay u ogeyn waxaa halka jega. Midnimada Somaliland iyo isduubnida shacabka lan waa lama su'aalaan. Anaa joogahaa, waxaan u malaynayaa hadalladeeda waad maqasheen. War soomaydun maa maqlin? Waxa la hayaa waa khiyaali.
War waxaa igu horreeyey maalintan ka soo degay 26-kii December sanadkiina soo dhafa 2017. Maalintaasaa xaqiiqada iyo waxa ka jira Somaliland iyo wanaagga iyo isku duubnida iyo maxaan ku idhaahdayey qarannimadu intay taaba la eg tahay indhahaygu ku dhaceen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Ceerigaabo ee sida milgaha iyo maamuuska madaxtinimo leh ugu qaabilay gobolka Sanaag.
Oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala hadhin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo rayraynta iyo kalgacanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Soo baxani wuxuu muujinayaa, soo baxani wuxuu sheegayaa dadka Sanaa ku nool iyo maanta dadka Ceerigaabo gudaheeda degani qaraarnimaday soo dhowaynayaan. Waxay muujinaysaa kalgacaylka aa u qabtaan qarankiinna. Waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna o dhan. Farriintaana qaranka Somalilandna oo dhan way ka farxinaysaa, cadowga Somalilandna way ka nixinaysaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay sida ay Somaliland iskugu tashatay una dhisatay dowlad dhammaystiran, iyadoo tixgelinaysa derisnimada iyo wadajirka dalalka Somaliland jaarka la ah.
Somaliland 27 sanay dhisnayd, ciidamo ajnabi uma iman, ciidi mushahar ma siinin dowladdeeda, ciidankeeda ciidi mushahar ma siinin, madax dhaqameedka kolba magaalo looguma yeedhin sawaaxili iyo magaalo ajnabi ee madax dhaqameedkeedu iyagaa Sanaa ka bilaabay. Shirkii u horreeyey ee nabadaynta ee Somaliland ee 91-ka iyo 92-kii halkanaa laga bilaabay, ka unkantay ilaa iyo Booram u socday shirkaas. Laakiin Somaliland mid bay dood ka qabtaa wana aqbalaya, waxa weeye gurigeygiiyo gubanaya iigu kaale oo ila gubo, haddii kale kaaga aan kula gubo oo iga tegi mayso, dabkaad ila geysa waan ku jiidanaya. Waar dee caqli ma aha.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin u diray cid kastaoo isku dayda faragelinta qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan leenahay haddaanu Somaliland nahay, waar tani way dhisantay oo wax badan bay qabsatay oo gudaheedii bay hagaajisay oo inta ka dhimanna way hagaajisanaysaa. Qolada Talyaanigu gumaysan jiray koonfurta waxaanu leenahay, waar walaalayaal, annagiina na dhibte oo maalin walba qas iyo waxaad nala ag joogtaa dhibaato. Annagu waxaanu wadnaa nabad iyo wanaag ee waxaanu doonaynaa inaanu wanaagga idiin soo fidinno, idinkuna aad dabka iyo sharka naga haysaan. Wanaag baanu doonaynaa. Qofkii shar wada waxaa leena sharkaaga naga daa, hadduu sharka naga daa waayo waa iska qabanaynaa keliya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.